Kaale astari astari, adaa dowladda u libisana, kaale ciddaan cid caana oo qoray dadka tuhandada waa.
Qoriga nin adiga kuu xanaaqsanaayo qore la siiyey, wuxuu kula maraayo waa ogta adigu. Marka waa naxbudiyey.
Kadib waa isku naxay, waa qayliyey. Kadib kolkuu ninka caadi soo galo, markuu soo galo markaasoo nal weyn oo wato ugu ifiye.
Taleefonkii muu kaa qabaaba?
Haas wuxuu wuri saasaa u jiiftay, ka dhicay ahayd, caayo ugu daraa.
Neefti ka soo fuuqday uu ku celiyey, xabaduu ugu celiyey.
Inay ahaayeen dad aaminsan inaanay wax Ilaahay abuurto wax ka qaban karaa ama tallaabo ka qaadan karaa aanay jirin.
Wixii lasoo baro obstacle crossingkii iyo jiingad la jabsanayo iyo guri loo boodayo iyo dad shacabku ku baraatikiyey.
Walaalka weyn ayaa mar kasta garab iyo hiile la barbar taagnaa, geed fadhina u ahaa kan yar oo habeen iyo maalin u foofi jiray inuu u boodo guryaha, xariifna ku ahaa sida loo furo albaabada xidhan iyo jeexista aqalada jiingadaha ka samaysan bilaa shanqar. Taleefan, dhar, tubbada biyaha iyo xitaa maacuun kama fakan jirin. Qamarjinimo ayayna la gaartay inuusan demin taleefannada uu xado. Aflagaado tan ugu daran ayuuna u dhaamin jiray baadidoonaha soo waca. Walaalahan asluubta iyo xoogga dalka ka kala tirsan ayaa sidoo kale laadiriin ka ahaa kaamamka Iimey iyo Dahraan ee degmada Garasbaaley. Handadaad iyo indho ushidashada deriska ayna dheeri ku ahayd aaminaadda inaysan jirin cid ka qaadi karta tallaabo sharci ayaa keentay in qoysas ay dartood uga guraan guryahooda. Saddexle xoogga Fu'aad Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa ku eedaysan dhac, rasaasayn, qalqalgelin amni iyo handadaadda dad barakacyaal danyar ah, waxaana dhibano u ah Farxiye Axmed Weheliye, Safiya Muxudiin Nuur oo uu ka kala qaatay taleefano kale ah E51, E16 iyo laba nicle, kadib markii habeen saq dhexe ah uu qaab tuuganimo ah ku galay gurigooda iyagoo hurda, iyo sidoo kale Maryan Cismaan Cali oo uu ka xaday dhar iyo tubbada biyaha. Farxiye Maxamed Xasan, Saynab Xasan Maxamed iyo shakhsiyaad kale ayaa loogu awood sheegtay shaarkii qaranka, iyadoo la isugu daray handadaad iyo rasaas uu furay eedeysanaha labaad, kormeere saddexaad asluubta Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud, hiil ahaanna ugu yimid walaalkiis oo isagoo bilaa hub ah ay qabteen dadkii uu dhibaateeyey, kuwaasi oo rabay inay geeyaan saldhigga booliska si shartiisa loo soo afjaro. Balse Maxamed Cabdiraxmaan oo ku hubaysnaa AK ayaa dadkaasi u adeegsaday rasaas uu oggol lahaa inuu ku fakiyo Fu'aad Cabdiraxmaan, waana sababta maanta uu halkan ugu helinayo walaalkiis ka yar. Waxaana falkan uu ka dhacay degmada Garasbaaley 10-kii bishii sagaalaad ee sannadkii hore 2025.
Tubada qaad maxay tahay?
Tubada wiil aan isdagaalnay macnaha oo Maxamed Mulaahi aa soo qaaday oo iyaga ciddooda oo taagtaag nagala dhexeeya macnaha tubada qaaday asaa macnaha tubada macnaha qaada keen camal. Dagaalka meeshaas uu ka bilowday, waa isdagaalna dadkan aaday wax ka jira malaha waxaas. Dagaalka meesha uu ka bilowday macnaha dadkaan ay u soo goobteen eena dileen, macnaha anoo la dilay walaalkay maada waxaan kala been abuur waa.
Tubada maxay tahay? Tubada nafaa.
Tubada biyo waayo macnaha oo la jibiyey waayo. Aniga asmakaas dagaalna tubada jabtay, kabacdi ii guday dhahday tubadii macnaha loo guday saas lee waa.
Mobeello iyo wax in la qaacinaa.
Mobeelo wax jira malaha, wax ka jira malaha taas.
Marka walaalkaa markuu yimid muxuu sameeyey?
Anoo lii dilayo xaafadda ka soo kacay, dadkii iga celiyey macnaha.
Xabadu kugu riday miya?
Haa, anoo xabad igu riday, haa.
Meeqa xabad u riday?
Hal xabo igu riday.
Tubadii aawda hadda qaad?
Tubadii macnaha waa markii oo tubadii wiilka uu soo qaaday, tubadii wiilka markuu jibiyey anaa ku riday wiilka, waa is dagaal ma fahanti. Tubadii markuu jibiyey macnaha tubadii halii guday ilaa ay dhahday gabadha Farxiyo. Tubadii yaa u guday isla bartaa lagu dhiibay, maamada hooyadii aa dhiibtay lacagteeda. Xaafad deriska waa iska soo horjeedaan, labada xaafad waa iska soo horjeedaan.
Horta meesha laba qolo xaafadda meesha dagaal ka dhacay waa kaam, ma garata?
Haye.
Waa iska soo horjeeda, waa afar guri oo iska soo horjeeda. Aniga waa fasaxa ku imaaday, xaafadeyda jiifay, ninkaan dagaal meesha ku jiraa xaafadda buuq ila soo bax, guriga soo bax, ma garat? Meeshaa soo dhex istaageen nin qora wata ahay, meesha soo istaagay xabadda kore uri dadka dagaalan kula celinayay, qof aan beegsanayna ma jiraan, ma garat? Hal booloto qorigay ka dhacda, ma garat? Wax dembi haddaan isku hubo hadda dembigaasaa lagu leeyahay isdhaana ma arag, ma fahanta? Dhacna ma geysan.
Walaalkaa walxuu qaataa leeyahay dad u dhacay.
Ma walaalkay tubo waa jirtaa, tubo niman wiilka isdagaaleen, jabadu waa jabtay, dagaalka ku jabtay, waxa uu qaata ma wuu jabtay, gabadhina waa loo guday.
Ma jabto misuu qaatay?
Waa wuu jabay isaga wiilka isdagaalay oo isdagaalka ka dhexeeyey.
Moobeello inuu qaato walaalkaa ma lagu sheegay?
Ma wax mobeel ma jiraan, dagaalaa meesha ka dhacay, wax mobeel ma jiraan.
Adi marka walaalkaa u danaaninaya miya?
Maya, anaa dhexdhexaayasa yani labada meelba inaan dhexdhexaadiyaa rabe, walaalkay iyo shacibka.
Xabadda ku dhexdhexaysa miya marka?
Xabadda koraa u riday, qof bilaadan looma beegsan. Meesha jaam waa soo dhex galay, marka qaxootiga oo dhan aa isugu imaaday, ma fahamte? Dumar iyo rag wax dhan waa looga tuurnaa meesha, qaar baangada wata iyo qaar buduud watay ahaayeen.
See yeeshe markaas?
Ana waa soo dhextay, xabadda koraa u riday, waaga kala tageen. Kanaa soo waday, maxaa imaaday amniga Sabrisgaali, xabadda kor maxaa ugu ridaa, raggaan dhex dhexaadinaa dhahay, qoriga keenaya, qoriga la dhiibay. Isla meesha saacaddii oo dagaal ka dhacay, isla markiiba saldhiggaa nala keenay.
Wax haddana laga qaaday oo ninkaa laga qaaday oo mobeel laga qaaday oo dhacay oo falkaas ilaa hadda oobigeena lagama hayo.
Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii dhibanaha u ahaa walaalaha maanta laga xisaabinayo dulmigii ay faleen oo u waramay garsoorka ciidamada qalabka sida.
Wiilashan waxaana dhex maray wiilta deesta jiro wuxuu sameeyey dhibaato aad u badan deedaanta ka sameeyey. Martoo deedaanta dhibaatada aad u badan ka sameeyey, dacwadii aa naga badatay. Dadkii waxay leeyihin 24 saac waa la duuraa, ciddaana laga duuraa, dhibaataa jirto. Waxaan dhahnay war cad oo caddeyn la keena. Anagtii iyo degmadii iyo waaxdii waa tashanay. Waxaa soo baxday marta in nintaan caddeyn cad lagu haayo la raadsho, intii ta sutaysaa wax laba qaban tarinba. Maalin walba waa la deyha, waa la soo deyha, waa la artaa, buuqoo naqanaa, waa iska dhaafnay. Anoo waxa meel xarun a fadhino oo dad shacaba lagu wacyigelinayo fadhino, aa qaylo soo yeerto. Qayladii markay soo yeertay, dadku way tala orod badan yihiin, waa layda orod badshaane. Maamo maamooyinta tamid ahaa ida orod badisay. Maamadii meeshii ay tagtay. Meesha hadday tagtay, nintan oo durida lagu dhex celcelaayo ay soo qabatay. Xariifay ista dhigtay, dadkii ista raacdaysay. Waxay dhahday: "Idib ma lihidiin, tatada anaa saldhigga la aadaya." Laba nin oo libisan oo tuuto dashan nin eh aana soo baxeen oo wiil kastu jiro. Wayna soo aadeen, nin daaban iyo nin dheere ahaayeen. Nin waa taas, ninka kale wuu maqan yahay. Markayna soo aadeen, xabaday rideen, dadkii ay ku tala raacdeynayaan. Dadkii oo dhan way carareen, xabadii ta carareen. Maamadii deesiya ista dhigtay, anay dadka xabadda ka cararaa ka mid ahay, dhinaca kala soo maray. Maamadii xariifa ista dhigtay, cunugii qabatay, waxay tiri: "Kaale astari, astari, adaa dowladda u libisana, kaale nintan saldhigga iyo day," ay tiri. Ninta saldhigga iyo day la dhahay, maamadaa lagu soo jeestay, dhid waryaa la dhahay, day cunuga tafuq ma daynayay tiri, adaa shaati dowladeed shantaa shardida ila day. Saas ay dhahaysayba, nintan qorigaa loo dhiibay, xabadiyaa ayadoo lagu riday, qorigaa loo dhiibay, xabadee ayaa la Nintaas.
Yaa qoriga loo dhiibay? Kii oo la xiraay?
Xariifta la istidhidaayo la wadabo oo duri laga soo dhex qabtay aa qoridii loo dhiibabo. Nintii qoridii oo la daba tacay, maamadii xabadoo tu riday, duriyay ta dashay, duridaa lagu dadaboolay, waa ta sii dabadaliyey, wuu xabadeeyey. Ani waa cabsaday, marta ciidanaa wacay. Ciidantii martaa wacay, ciidantii isoo daaray. Ciidantii hadduu isoo daaray, nintaan qoridii la dhuumaa la dhahay, qoridii oo la dhuuntay. Ani marta waxaa isdhaha awood tale ma lihide, ninta qorida la dhuunta raaca isdhaha. Waa daba tacay, waa daba tacay, waa daba tacay, waa daba tacay, durida oo qorida dashay aad soo hubsaday. Kabacdi ciidantii oo hal qabteen, haltii talena oo ta maqan yahay, qorida meel tu hubsaday yaa wacay. Waxaa dhaha qorida intoo tu jira halada soo baxsho. Qoriga la soo baxshay, saasaa saldhigga noola deeyey.
Ninka hore markii ay dadka ku dhegan yihiin oo qaylinayaan, maxaa laga rabaa? Muxuu sameeyey oo waa lagu haystaa?
Ninta hore marta hore wuxuu sameeyey duri cidteeda maama hadda maqan durideeduu dalay. Martoo dhalay dartii oo tasoo aruursaday iyo alaabtii. Maamadan waxay doonatay jaawada dibta lagu shito, jaawada dibta lagu shito ay doonatay. Maamadii oo maqanoo jaawadii tu maqan ee waxay soo dashayba durideedii oo xariif maamulanaayo. Waa imaqlay maleyna. Durideedu xariif maamulanaayo, wiilteediina dhinaca kale ka soo dalay duriga oo meesha soo dalay. Wiiltiyaa meesha tu dhaday, maamadiyaa tula dhatay. Nintaan xoodow lahaay wiilteeda wuu celshanintii. Nintaana maamada oo ista fuji oo ista haraantiyey. Maamada waa qaylisay, tilaabta lama qaadin, ciddaan cid caanah oo qoray dadka tu handada waa. Maamadii way carartay, anutayna soo aaday, durmad ahaanay noo soo aaday. Anutan meeshaa wala fadhinay, waa soo tala cararnay, saasaa ku imaanay.
Marka guriga wuxuu ka qaadanayay?
Dhar. Nintaa wuxuu qaataa dhar, alaabaha yaryarta, tubooyinta oo biyaha lagu dhaansado oo furtaa, dhartou qaataa, habeentuu cidaha u dalaa, jiindadaha jaraa. Tabacdiina taleefontoo dadka ka wacaa, ataa moobeelaha oo dhaco ma damiyo, awoodoo dadka u sheetaa. Suuqa iyo xaafadda iyo waxa dhan way og yihiin. Qof walba waxay tiri: "Animaa shuuto lay hordeeyaha nintaa inaan qabto, dacwo ma aadaa." Cabsi aawadeedaa looga qaxay. Dadkiina way joogaan, qaartoodan way cabsanayaan, ma soo baxayaan, qaartii tal way istaqaxayaan, meeshay taqaxayaan. Dad dhibanayaalan hadda way tuu fadhiyaan.
Mee qofadaa joogta?
Hadda maamadii qorida lagu bursaday iyo laba dabaroo la dhacaa joogaan.
Aadaa u mahadsantahay, ii fariis. Wiilashaasaa la dacwiyaha, arrintooda maxaa kala socotaa?
Waxaan kala socdaa arrintooda, wiilashaas dhibanaa buu ahaa aniga.
Haye.
Way xabadeeyeen. Marka wiilasha wiil ka mid ahaa guri galay. Guriga markuu galay, gurigiyaa waa liisoo wacay, waa tegey, waa qabtay. Markaan busteejada maraayo oo Zamzam ninkii yaqaani, ninkaan aqoon Garasbaaley waay meesha horta dhacdada ka dhacday. Meeshii markaan maraayo waxaan dhahay saldhigaan tegaynaa, na keen. Walaalkiisaa imaaday, wuuna xabadeeyey, dadki way naga carareen.
Dadki markay naga carareen, asagana wuxuu ahay, wuxuu wasta dariiska ciidamada watay. Waxaan dhahay alxamdulilah, maadaama ciidamadii kusoo gaareen maanta nololaaba haysataabo. Markaan saas isdhahay, anigana aan gacanta ka haayo walaalkii, wiilkii wuxuu dhahnaayaa daay baastarad yahay wiilka mudaynaye, sharcigana wadageeyaan dhahay, wiilka aan dhibanaan u ahaye, gurigeygoo galaye, guriga oo gabadhoo galaya, inuu hayo dhahaa aan rabay oo na wada labadayna saa malaysanaya waaye. Laakiin si kalaa dhacday oo qorigii oo farta ka saaray, waan lay xabadiyey aniga maalintaas. Maalintaas oo dhan way ugaarsanayeen, way xabadeeyeen.
Qofkii aad wadeenoo waxba aad dacwahayseenoo qorag u dhiibay?
Haa, walaalkay waayo. Daayoo dhaha madaynayo markaan dhahanay, adaa day doontidoo dhah, fartoo qoriga ka saaray. Markaas anigana dadka marka horeyba xaafadda u rigeysneeda wayba kala carareen dadka. Ninka hore kow xabadda waxaa nagu bilaaba walaalkiis. Xabadda markuu nagu bilaabo imaado, ani waxaan u malaynaya inuu ciidamada kala ceyrinayo. Markuu imaado waxaan dhahay khayr Allah ku siiyo, wiilkaan aan dhibano u nahaye, nawada Garasbaaley, nawada gey saldhigga. Daayoo dhahnaayo waa idab daran tahay. Qorigiyuu siiyey qoriga, nin adiga kuu xanaaqsanayo qore la siiyey, wuxuu kula maraayo waa ogta adigu. Marka waana xabadiyey.
Markii la dacweyhayo muxuu sameeyey markaas? Guriguu gala muxuu ka rabaa?
Alaabuu ka qaadanaya.
Oo ah?
Alaabta guriga tiil. Waa nin tuuga waay, tuugna wuxuu qaadanaya waa ogtaa, guri islaam nin u bareera maali cadee. Wuxuu ka qaadanaya alaabuu ka qaadanaya, alaabtoo soo baxsaday. Markuu soo baxsaday dadka waxaa arkeen oo meesha degan oo diriska la ahay. Alaabtiyaa laga qabtay. Waxaa lay dhahaa maami ahaa kaale imaaw fiiri ninka waa kanaa. Igaarsiiyaan dhahay, qore ma haysanin markaas wiilkaas. Waa la igaarsiiyey, anna waa soo qabtay. Waxaanba iska dhigayaba naag fiican oo dacwey kartaba dad. Marka saasa haddana aa dhacdo.
Marka horey ma cabasho looga ahay xaafadda?
Horaa cabasho looga ahay. Dadka dadweynaha ay soo gaarsiiyeen, waxay dhahaan maama waxaa jirta wiilkaasaa jiro maalintii meesha maraayo, marna qoro booshkiis ku maraayo dhar shacab ah, marna ku maraayo caadi, lanaana hadli karin, gabdhaha ayagoo u jeedaan oo gurigooda gelaayo, maba baqaynba.
Marka xaafadda haweenka madax u taha miya? Maxaa ka shaqeeya?
Aniga waxaa ahaa kaamiley ah aniga.
Kaamka ka taha mas-uul?
Haa.
Ninka eeridii wax ka dhacayaan maa kaamkiya?
Ha, eeriyada waxa ka dhacay kaamka dhexdiisa waa.
Iyaga marka kaamku degan yihiin?
Maya, kaamkayna ma degano, laakiin agaarkiisa degan yihin.
Kaaga dhow yihiin?
Haa.
Waa mahadsantahay, ii fadhiisaa.
Adaa mudan.
Yacni wiilashaas habeenay noo soo dhaceen. Ay ii sheeg maxaa leeyahay, afar mobile ay naga qaateen guriga, derbiga ay soo fuuleen guriga way noo soo jeexeen bis. Marka wiilkaas waa wiilka xitaa.
Kan dhinacaas jiraan, kan dhinaca jira?
Kaas dhinacaas jiro asi waaye.
Muxuu sameeyey?
Guriga noo soo jaray gabar walaashay oo jiifto oo u gala kowga hore, wuxuu kasoo qaaday mobile weyn iyo mobile niicla. Ayada marka way iska hurdo weyneed. Markuu kasoo qaaday kadib, aniga qolkayga 7 saac bar habeenimo ahayd. Kadib ani waa soo jeeday, mobile iska isticmaalayay, qolka uu ii soo jaray. Ani marka waxaa isdhahayay dooli, waa isdhahayay kulley nalkaa ku ifiyey. Markaa ku ifiyey aa arkay midi meesha lagu soo jaraayo aa arkay. Kadib waa isku naxay, waa qayliyey. Kadib qolkuu ninka caadi soo galo, marka uu soo galo markaasoo nal weyn oo wato ugu ifiyey. Mobilkaana rabay keena ugu dhaha, mobile weyn aa hayay gacanta ku hayay oo uga qaatay. Mid kaleeto niclo derbiga saarnaa asigana midkaasna uu soo qaatay. Kadib wuu soo baxay wiil walaalka askari ah guriga nusbo hal boos oo ahaa, nusboos iyo nusboos kala ahayn nusboos. Aniga waxaa ku jirna gabar walaashay ku jirna, hooyo iyo wiilkaas kaleeta qaybta kaleeta deganaayeen. Bas waa qayli, waa qayli, gabadha jiiftaa soo kacday. Marka waa isla soo kacnay, ninkii daashka asoo sii mara arknay, ganjeelka xoogu sii xiraayo.
Marka asaga inuu yeesho ku aqoonsato?
Asiga inuu yeesaa ku aqoonsada. Sheeg maxaa leeyahay, ninaa degmada Garasbaaley lagu hayaa la oo tuug ah. Asiga marka isku xaafadaana xaafadeena, asiga inuu yahay marka waa aqoonsa. Habeenkiina qofta ugu horeysa aragta anaa ahaayo.
Habeenkii ma aragto mise markii lagu sheegay le aa dhahday kan waay?
Habeenkii arkani.
Habeenkii aragtay?
Haa.
Asiisku xaafadaad tihiin, caadi u taqaana miya?
Caadi uma aqaan, laakiin sheeg maxaa leeyahay, xaafaduu degan yahay.
Waa kor waa iska arki jirteen?
Waa ka arki jiraan.
Mobiladiina aaw marka?
Moobeelada asaa qaata dee.
Markaas muxuu isticmaalaa?
Midi oo wataa, midi.
Jeengadii soo jeexa marka miya?
Haa, qolka jeengada khataarka inta ku aadan oo soo jaray. Anagana habeenkii barsada ma xiro jirinba, waa weligeen alleen tuug nooma soo gelin.
Walaasha asi iyada hurdo weyneed waa jiiftaa tiri?
Way jiiftaa ayada markaa, laakiin qayliye ay soo kacday, derbiga garaac waa qayliye, alla tuug asoo barsada sii maraya, walaashay soo kacday.
Marka maxaa idinka maqan? Meeqa moobel idinka maqan?
Afar moobeel oo naga qaatay, laba niclaa, laba moobeel waaweyn.
Kaaga maxaa la yidhaha lambarkiisa?
Ee 51.
Ee 51.
Ani waa hurdaayay. Markaa hurdaayay waa soo geliya. Horta hooyo iyo guriga kasoo bilaaba. Gurigu waa lix qol ka koobnaa. Guri hooyo iyo kasoo bilowday iyo walaalahay. Hooyo gurigooda waa qunfulatay. Qunfulkay ku qabatay, waxay yeeshay furihii ka taagan uu argay. Marka qofka soo baxay furahi waa ku taagnaa jira. Furihii soo qaatay, markuu jeexay inuu furihii inuu argay, anaka nagu soo naqay markaas. Aniga gabar walaashay. Ani waa hurdaayay, wuu soo jeexiyey, labada taleefon u qaatay, waa iga tegey. Gabadhii oo taleefon fiirsado u galay markaas. Gabadhii waa dhegaystay, tiri qarar qarar qarar. Dooli miyaa waa ku dhega adeegta. Istaag midi arkay, tiri istaagtaa istaagaya, albaabka waa furan tiri. Mididu ugu qabtay, taleefonkaa raba waa kanaa wuri. Idna niicle iyo taleefon ka qaata. Wey.
Yaa waa nimankaas mataqaana marka?
Ninkaas geeska xeego.
Hore mu aragt weligaa?
Xaafaduu deganaa. Haddana aniga waaba isii caayo. Taleefonka haddaa wacay, haddaa soo kaca taleefonka wacay, caayo aflagaada ugu dara waana.
Taleefonkii muu kaa qabaaba?
Haas wuxuu yiri saasaa u jiiftay ka dhicay ahayd, caayo ugu dara.
Saa u jiiftay xeed buu ku leeyahay?
Haa, saas ayaa tale waxaa eri taleefonka waxaa u qaadaa dhahay. Aniga waa xanaaqsanaa moogta. Waraa dhahaa ku tuuray. Wuxuu taagan yahay saa u jiifta ma og tahay, saasay aheeda ma og tahay, warkan wuu bedelana ma og tahay. Marka walaashayaa suuqa aaday, asagoo waxaa lagu heestay baa aragtaba tubow qaadaa la dhahay. Markaasay saldhigaa nagala wacay, ninka waa taqaanin miyahaa, maxaabiis badanaa lagu dhex diray, kasoo saara la yidhi, walaashay waa kasoo saartay. Anna asoo sii baxaya arkaya sangarafee ku arka moo.
Marka waxaa kaa maqan taleefon oo ah
Ee 16 iyo niclaa iga maqan aniga.
Baara ka tirsan saldhigga booliska degmada Garasbaaley ayaa garmaqalkan ku sharaxay faldambiyeedyada loo haysto eedeysanayaasha iyo natiijada ka soo baxday baaristiisa.
Waxaa maalintii taariikhdu 10-ka ahayd abaarihii subaxdii 3dii subaxnimo ama 9 saac aroornimo uu eedeysanaha koowaad galay kaamka guri ku yaalla loogu soo galay isagoo ku dhex jira. Sidaa barnaamijka noo sheegay ama baarista ku ogaanay. Markii lagu soo baxay wuxuu sameeyey dadkii inuu la dagaalamo ama uu maaragtay kiisaska waal sameeyo. Isla markaasna waxaa geed fadhi u ahaa oo goobtii ku soo baxay eedeysanaha labaad oo ah ninka geed fadhiga u ah ama uu siiyo qoriga uu isticmaalo ama dhiiri geliye. Eedeysanaha koowaad ma aha nin ku cusub ama maaragtay falalkan oo ku cusub. Muddo ay isbuuc ka hor aba iyo waxaa jirtay inuu dhibanayaasha mid ka mid ah gurigeeda saasoo kale intuu galay xilli duhura uu ka qaatay tuubadii biyaha ka goostay iyo qasabadii. Isla markaana markii saldhigga la keenay aan ku darnay askar oo ay tageen goobtii, tuubadii laga soo qaaday ama maxaa la qasabadii, saacaddii, wixii qalabkii uu ka qaatay. Isla markaas ay dhibanadii xilligaas iska cafidoo tidhi anigu hadda wax dacwo ma qabo, bahashaasa laga qaatay waan iska cafiyey. Saa darteed maaha nin ku cusub ama falalkaas ku cusub, waa nin caadaystaa. Dhibanayaasha waxay u geysteen markuu kan la qabtay oo ay rabaan inay saldhigga u soo wadaan, laamihii amnigana weli aanay soo gaarin. Waxaa dhacday inuu kan uu la yimaado walaalkiis gurmad ugu yimaado, dadkii xabad ku bilaabo. See u wadi kartaa walaalka? Ummaddii kaamka dhan wax jiifta iyo wax dhulka isku tuura iyo wax carara ay noqdeen. Isagoo isticmaalaya hubkii dowladda qaranka uu ugu dhiibay inuu ummadda ku ilaaliyo naftoodii maalkooda, u adeegsado inuu ku qalqalgeliyo, inuu ku dhibaateeyo, inuu isku daldil ku geysto. Isla markii falkaasi dhacay waxaa goobtii soo gaadhay laamaha amniga iyagoo dadkii sii daba socda oo ay tilmaamihii iyo hagistii ayaa lagu soo qabtay. Qorigaan ku soo qabanay waxaan horkeennay xafiiska ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo marmuujintii wixii markaas lagu soo qabtay. Eedeysanaha koowaad markuu falkaas gey wuxuu u qayshaday walaalkiis buu u qayshaday, isuu soo socday isagoo xabad buu dadku bilaabay. Dadkii maxay markii hore moodayeen inuu gurmad u yahay qof caawinayo oo masaakiinta caawinayo, gurmaday u qaateen, dhiiranaan bay heleen. Markay dhiiranaanta heleen ba iyagiiba xabad ku bilaabay. Badi markuu ku bilaabay dadkii oo waxna jiijifa waxna ay kala cararayaan guryahooda galeen ay qaarna fakadeen, ayuu haddana qorigii u dhiibay uu yidhi la sii dhac xabadda, la sii dhac. Marka xabadaha badankoodii kanaa riday, laakiin isagana dhowr xabuu ku riday dadka oo xabadaha ka dhammaaday.
Eedeysanaha koowaad Fu'aad wuxuu ka tirsan yahay ilaalo qaran, hal sano tababar ku maqnaa. Wixii lasoo baro obstacle crossingkii iyo jiingad la jabsanayo iyo guri loo boodayo iyo dad shacabku ku baraatikiyey. Sida caadiga hoon arki jirnay askari inta muxuu ahaa laama istaago taleefon dhaco waa la arki jiray, laakiin askari haddana tuuga. Baare waxaan rabaa taleefonka, waxa cajiibka waxaa waaye taleefonka markuu qaatay taleefonkii ma daminin, waa shidan yahay. Haddana markii la waco qofkii uu leeyahay basa u jiiftay ma arkaysa markaan kuu soo gelaya xalay. Marka logic ahaan ma baartay awoodda uu isbidaayo oo taleefonka xitaa la daminaynin oon suuq la geynin oo weli kor u haayo dadkii u jawaabayo?
Ma baarteen logic ahaan waxa ku kalifaya?
Eedeysanuhu inuu aaminsanaaba ama markaan soo qabanay xitaa waxyaalahan kala kulannay inay ahaayeen dad aaminsan inaanay wax Ilaahay abuurto wax ka qaban karaa ama tallaabo ka qaadan kara aanay jirin, oo ay wax walba aaminsan yihiin inay waxay rabaan samayn karaan. Taas waxaa ku caddaynaya ninkan geed fadhi buu ninkan u ahaa. Mar walba oo ay dadku uu dhibaato u geysto ama lagu qabto faldamiyad ama bulshadu ay ku soo baxdo, isagaa u gurmanayay. Wuxuu ahaa markaa nin hubkii iyo hantidii qaranka uu ku aaminay oo rabay inuu ummadda ugu shaqeeyo u adeegsanayey qaab kale oo bulshadii ku dhibaateynayey, ku baraatikeynayey, dadka u hanjabayey. Xitaa waxaa dhacday kaamkaas ama kaam kaloo la mid oo mid kaloo ku dhegan oo waxaan malaya waxa la yidhaha Daharaan, dad ka qaxay oo dartood uga qaxay meeshaas baan baadhista ku ogaanay argagaxoodii iyo nimankaas dhibaatada iyo heerkay gaadhsan yihiin dhibaatada ay bulshada ku hayaan. Marka waxa waaye
Marka waa iskaashtaan macnaha.
Waa iskaashadaan, waa iskaashadaan, ma iskaashado waa.
Inuu qaatay alaabo kala duwan oo ah laba moobeel oo waaweyn, laba moobeeloo yar yara, tuubo iyo dharan cadadnayn oodan cadadkiisi sheegin. Waxaasoo dhan ba adiga ma arkin, soo ma?
Baasha biyaha, saacadda biyaha iyo qalabka waxeedaas wata, midaasaan ka arkana.
Eedaysanaha koowaad marka la sheegayo inuu reer u galay, reerkaas iyo meesha uu degan yahay masaafada ay isu jiraan adiga ma tigin, soo ma?
Waa tegey.
Maxkamadda la wadaag waxay isu jiraan.
Waa tegey, isumana dhowaa.
Marka la leeyahay waxbuu dhacay, habeenay ahayd, soo ma?
Ta hore waa habeen, toddobana waa maalin, 3 saaca subaxnimo ama 9-ka subaxnimo, hal maalin baana u dhexaysa.
Moobeeladaas wuxuu qaatay oo booliisku soo qabtay maalin cad, soo ma?
Moobeelada waa habeen, siday dhibanayaashu noo sheegeen, 8 saaca habeennimo uu gurigooda soo jeexa ugu galay oo ka qaatay. Ta dambe guriga lagu qabtayna waa subax 3 saaca subaxnimo ama 9-ka subaxnimo.
Wax fuuq ahoo aad soo aruurisay oo adigu tala gashay maaragtaa inaad ku cuslayso?
Fuuqyadu waa yaallaan, waa yaallaan. Maalintii horena waa keenay, waa inay yaallaan oo
Wax aad hayso oo ku saabsan xabadihii meesha ka dhacay oo maqal ka dheeraada ma jiraan, soo ma?
Waa haya, waa haya.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Maxamed Siciid Axmed, ayaa maxkamadda ka codsaday in labada eedaysane ay ku xukunto qodobadii ay ku soo eedeeyeen, lagana saaro ciidamada, maadaama ay ku tagrifaleen shaarkii qaranka.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedeysane saddexle xoogga 63701 Fu'aad Cabdiraxmaan Maxamuud oo ku eedeysan fal tuuganimo ah, falkaas tuuganimada uu u galay si cad sida ku cad hadda maxkamadda garsoorka ciidamada qalabka sida hortiisa ay ka caddeeyeen dhibanayaashii iyo baarihii kiiska intaba. Waxaana wax la yaab leh ah qof askari nin ka gaaray darajada ilaa heer saddex leh oo darajada ku xigtaa oo uu rajaynayo inuu qaato ay tahay xidigle, in maantay lagu soo eedeeyo fal tuuganimo ah. Tuuganimadu weliba iyadaa kala ahe, tuuganimada nooca ay bulshadu u taqaano tuugsaqajaan wax la dhaho, qof tuubaxadaaya, guri u dhacaaya, jiingad fiiqaaya, waxyaalo oo sumcadda iyo qiyamka ciidannimada hoos u dhigaayo iyo qofka ciidankaaba aan laga rajaynaynin oo xataa aad dadka aysan ku soo dhacaynin sargaal xigeen military xoogga dalka Soomaaliyeed ah waxaas ku dhaqaaqayo oo samaynayo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaa kaloo caddaatay oo ka hor caddaatay maxkamadda in eedeysanahan iyo walaalkiis eedeysanaha labaad ee ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed labadooduba ay walaalo isla dhashay yihiin, mid kastaana uu yahay xidig suge. Labaduba, midkaana waa KS ciidanka asluubta, darajada ku xig leeda dudalaca waxay ahaan lahayd xidigle, ninkan kalena saddexle waayo, isna xidigle ahaan lahayd. Walaalanimadaas ay walaalaha yihiin oo ay ka kala tirsan yihiin labada ciidan oo ciidamada qalabka sida ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay wax kale uguma biirinba inay dadka ku dhibaateeyaan, ay dadka ku handadaan, ku dhacaan, iskugu hiiliyaan. Waxay sidoo kale bilcagsi saxiix ay u isticmaaleen xadiiska nebigu sheegay salawaatullahi wasalaamu calayh, unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Taas cagsigeeduu sameeyey ninka la dhaho KS ciidanka asluubta Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud. Walaalkiis oo la haysto oo faldembiyeed galay uu arkay, meeshii laga rabay walaalkiis inuu u hiiliyo oo uu dulmiga uu galay uu uga hiiliyo oo uu dadka uu ka qabto, uu saldhigga geeyo, oo uu dadkii uu xataa la macaamilo bulshadii haddii laga yeelayo dadkii uu ka dhaqo wixii loo geystay, ma uusan samaynin. Falkii tuuganimada ahaa ee walaalkiis ku jiray fal ka daran uu sameeyey oo ah dadkii inuu xabadeeyo, inuu qalqalgeliyo. Maamadii miskiinta ayadee ku aamintay Nafteeda xoogaa markay aragtay isagoo labisan, iyadoo tuuggi hayso ay aragtay isagoo labisan, ay ku oroday, ay dhahday: "Kaale, tuuggaana hayaa ee saldhigga ila gaarsii." Waa oo neefta ka soo fuuqday, neefta ka soo fuuqday uu ku celiyey, xabaduu ugu celiyey. Isagii oo la rabay inuu la geeyo meesha ayuuba qorigii u dhiibayba, iska celiyuu leeyahay dadka xabaday. Walaalkiisuu dulmigaas ugu hiiliyey. Bulshada xaafadda caan bay ka yihiin. Yani xitaa hadda waxa meesha laga dhawaajiyey oo caddaatay, taleefanada iyo mobeelada markuu qaato inuusan daminayninba, kalsooni uu qababa, uu dadka sii wacaayo, uu handadaayo. Baawarkaasna iyaga meel uu ka keenay ma aqaana, isaga gooni u tahay. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa inay ku qaaddo qodobada aan ku soo eedaynay ciqaabta ugu adaga ay dhigayaan. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Qareenka eedaysanayaasha ayaa garmaqalkan ku difaacay muwakkiliintiisa, isagoo u codsaday in laga khafiifiyo ciqaabta.
Waxaa la soo eedeeyey muwakkiliintayda kale ah Fu'aad iyo Maxamed oo walaalo ah. Waxaa lagu eedaynayaa marka inay geysteen dhib wadareed, macnaha moobeello ay dhaceen, muxuu ahay ou dhacay eedaysanaha koobaad, ou dhacay dhar, ou dhacay ilaahay tuubo. Waxaasoo dhanna saacadna lama sheegin, goobna lama sheegin. Si waxaa loo sheegay habajiya oo aan caddayn oo muxuu ahay lo isaga dhawaaqay oo keliya. Qofkii laga dhacay oo dhahaya muxuu ahay beled waaye, meeshaan duur ma ahan, maalin waaye, wax dirisow leeyahay dadku waa Xamar, lama keenin hal markhaatiyoo sugaay, qiraalkoodina waxba kuma sugnaan. Aan ahayn eedaysanaha labaad wuxuu sheegay maxkamadda horteeda ka sheegay amaama almaxkama inuu hal baaloota ku riday walaalkiisoo dad badan ku xoonsan yihiin oo la dilayo. Waa wax maxkamaddu ay dhegaheeda ku maqashay oo la taaban karo, iyadaa muxuu ahay iskale go'aanka keeda. Midka kalena wuxuu qirtay oo isaguna muxuu ahay maxkamadda horteeda ka sheegay inuu haysto qora dowladeed, mushaarna uusan ka qaadan, xerada uusan ka tirsanayn muddo dhowr bilood ah. Intaas waxaa ka soo heray dhammaantood. Waxaan leeyahay maxkamaddu inay ku diiddo xafiiska xeer ilaalinta ayaan ka codsanayaa, maadaama aysan caddayn waxa inta ay qirsan yihiin muwakkiliintayda ka bannaanka dhammaantood. Wax raad ah oo la taaban karo oo keeno xafiiska xeer ilaalintu ma jiraan oo sheegaya in la galay waxaas eedaysanayaashaanuna galeen, ayaguna ma qirsana, maragna lama keenin. Sidaas darteed waxaan codsanayaa in lagu diido muwakkiliintaydana maxkamaddu ay go'aan ka gaarto, maadaama aysan wareerin cadaaladda, ay siday aheeda wax u sheegeen, in wax dhaceenna inta ay ogaayeen ay ka sheegeen, intaan dhicin oo kaleetoodna maxkamaddu waxaan codsanayaa inay ku diiddo xafiiska xeer ilaalinta, qaadatana muwakkiliintayda in loo naxariisto si waafaqsan qodobka 122, maadaama aysan wareerin muxuu ahay cadaaladda. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Maxaa fahantay? Maxaa ka fahantay?
Waxaan ka fahmaya inay dulmi iyo been abuur macnaha laga sameynay, waxaana gelin oo aana sameyn oo korka laga saaray macnaha. Kow, sheekada waxaa ka bilaabtay dagaal ay ahayd, kabacdi gurigu jeexay iyo haweeney ahayd iyo maalinay ahayd iyo subax anoo hurdo ka soo kacaa lay qabtaa. Habeenkii waa jiifaataa, maamada hooyaday lambarkeeda tagaa way ogeed macnaha goormuu habeen ninkaa kacay dhacdo. Maalintaa ka imaada shaqo iil weynaa ka imaada, fahantaade? Habeenkii meeshaa jiiftay, subaxii 2 saac iyo baraa kacay, anoo irida kasii baxay guriga irdisaa lagu qabto, waa la yaabay.
Tubada maxaa u qaaday tubada?
Tubada ma qaadan ani.
Haye.
Yarka aas dagaallo Maxamed aan daa kuu sheegay aa tubada soo qaaday ayay keenay.
Asaa ku keen?
Aa, asaa soo jibisiyey, asaa ii keenay tubada. Marka ana marka waa meelaa geeyey, meel markaa geeyey tubadiyaa. Marka gabadhi waxay dhahday tubadiisi, tubadiyaa macnaha wiilka kuu soo qaado, wiilka soo qaado waa ogahay Maxamed aa lalahaa iyo tubadeeda keenay, tubadiyaa uu soo qaado waa u keenay.
Intee u wadaa meesha markaa geysa? Intee u wadaa?
Xaafadaan u dhigay, meelaa dhigay. Waxaa ina macnaha wax islaamiyadii waa ogahay mugtaa ninaa ii keenay koo doorow.
Waa la gidi rab miya? Macnaa inaa gadataa maartaa?
Maya.
Ee.
Haddaa gadan rabo ma gadan lahay, ma soo celin lahay.
Guri jingadiya fiiqda asaa moobeelo qaataa lagu haysto.
Been waa waxaas.
Guriga dhar adoo lasoo baxaya lagu qabta, hadda marka lagu qabanayo dhar iyo wax baa qaadan rabtaa lagu dhaha.
Maba lii qaban be, anu guriga ka soo baxay aa cuniga asaga ahaa dagaal ugu bilaaba ku dhaatay taag nagala dhexeeyey baangado iyo budud iyo xaafadda xaafad kaam waay. 4 bilood miyaa camal deganahay, 4ta bilood deganahay, 2 bilood iil weynaa joogay, bil Xawaadle ku maqnaay, maalmo aan imaado maalmahaasaan joogo meesha xaafadda dhan.
Hal maalin bisaa joogay.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda waxaa ka codsanaya inay xorriyaddeeda iska isiiso.
Maxaa ka fahamtay doodda socotay?
Waxaa ka faa'iiday inay meeshaan dulmi iyo bargareetay laisku soo aruuriyay, ma garat? Meeshaan habeen ninkaan la sheegaya habeenkii ulweyn uu maqnaay ma galabku imaaday, ma garat? Subaxii habeenku meeshuu barya soo daalan, meesha laba uu saaxday 3 saac, wuxuu ku kacay 2 saac bar, ma garat? Waa nin walaalka aan walaal ahaan garab uma siinayo, ma garat? Anigoo ninkaan markuu soo baxay dagaalow galay meeshii weli xaafadii barxaddii waa 2 saac subaxnimo dagaal gal naagahan iyo waxaana bududii baangadooda arag, ma garat? Meeshii marka dhex tagay aan waa haystaa dadkaan hubay wataa, ma garat? Xabadii hal xaba boolooto qorigay ka dhacday, hal qori ka dhacday, boolootada kore u ridi, qof aan la beegsadana ma jiraan. Ninkaan inay dhib la gaarsiin, ayakana dhibaato gaarsiin, xabaddaas u ridi, ma garat? Waxaa la kaloo liga duwan abuuraya fal uu geystay liira aniga horta nin askari oo qaranka u shaqeeya, ma garat? Ninkii dhib waddanka dhib ku wada ama ninka tuuganimo ku wada inuu soo qabto oo meesha gaarina. Haddana waxaa ka tirsanay qaybta ilaalada maxaabiista, ma fahanta? Sharcigana si weel baa u aqaanaa inaan walaalkay garab siiyo, wadda kalena shacibka Soomaaliyeed in xuquuqdooda ku tunto. Taas aniga mid ugu soo dhacaysa ma aha, waa midaan u dhaartay inaan waddankayga dadkayga difaaco.
Adiga markii dadka aa kala buriso, walaalkaa maxaa qoriga ugu dhiibtay?
Qori ma u dhiibin walaalkay, qoriga ma u dhiibin, ma u dhiibin. Qof waa qori u dhiibin. Ninkaa waa qabtay xabadda markaa ku riday, ninkaa waa qabtay, waa fadhiisi, ma garat? Marka maamada hadla tiri, "Walaalkaa miyaa?" ay tiri. Adiga walaalkaa waa iswiilliis miyaa? Isla markii boolis aa imaaday, ma fahanta? Boolis aniga qoriga qaaday, walaalka qorigiisa ma la qaadan, booliska qoriga ku wareeji. Waa hal waxay ahayd 3 2 saac fal ka dhacay, 2 saac barna maxaa 3 saacna saldhigga Garisbaale joog.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda ana cadaalad baa ka codsanaya.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.